Tani intii magaalada Mandheera lagu sheegay xanuunka COVID-19, waxaa isbeddel badan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka labada xuduud ay magaalada la wadaagto Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada ganacsiga ee Beled Xaawo waxay xiratay albaabada lagu soo geli lahaa, sidoo kalena magaalada Suuf ee Itoobiya waxay dowladeeda kusoo rogtay bandow habeen iyo maalin, waxaana halkaas xanibaad lagu sameeyey dadka isku kala gooshi jiray dhinac walba, waxaana tani saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga magaalada.
Saameyn bay nagu yeelatay. Alaabtii sicir barara ku dhacay, raashiinkii, badeecada ayu nooc, waxa weye culays badan baa imaaday, taasoo ma garanaysaa soonna uu fooda nagu soo haya. Haddii Ilaahay nagu sima, muddo 2 wiig ka yar ay ka dhiman tahay soon. Xilligan oo kale magaalada waxaa ka muuqan jirtay isbeddel badan iyo diyaargarowga soonka ka muuqan jirtay. Hadda laakiin nasiib wanaag wixii ma jiraan, dadkii aad bay arrinta u qasan tahay.
Labada dhinac waxaa ka shaqaysan jiray dad badan, kuwaasoo qutul daruurigooda ka soo saaran jiray musaafiriinta badeecado kala duwan sida raashiinka iyo shidaalka, balse maanta waxay la kulmayaan dhibaatooyin badan. Xaalku ma wanaagsano, waxaa meel walba u taagan ciidan, kuwaasoo ilooway la dagaalanka COVID-19. Dowladda Mandheera ayaa horaan ku amartay shacabka in ay joojiyaan socdaalka, balse musaafiriinta waxyaabaha daruuriga ah ay fasax yihiin. Mandheera xaalkuu ka bedelan yahay sida ay dowladda amartay.
Boodha intaasoo sana, 21 sana anina ilmaha ku korsanay, ilmaha aabbana leheen oo ogoone waxbarasho ka baxsanay oo ilmaha ku korsanay. Kiishkii aan ilmaha ku korsanayni meel la soo marnaan wayne. Waa ciidanka Kenya, ciidanka gaajoo la dhaho Ali Rooba qore saasuu noo bursanaya. Booliis hadeed gaari ana bursanayso, wax la bursanaa kale ma laha. Cudur kale ay sheegayaan loo bixiyo oo kacs dadka soo raaday, ka cudurka soo fiiriya, meel turaya fiiriya, la kala fiijiya la dhahayaba ma laha. Waxay soo bursanayaan kiishkaan wadno waay, kiishaa meel la marno wayni.
Waxaan ciirsanaya 10 dowlad oo loo soo bixiyey kac shifta soo raadiyey. Waxaa shifta nooga dhigataba dameerahayna shifta ka dhigatay. Habeeni dharaarayna ciirsanaysaa. Shalay qof ay naga jibiso sakaraado hadda jiifo, ma maqlaysaa? Biriiskaan soo qaadaynaaba burcad noqday, sokoraan soo qaadayna burcad noqotay. Jaadka waa xaaraan la hadda xalaalaas noqda, waa la furay. Sokor iyo biriisa xaaraan noqday.
Ganacsatada iyo dadka ku nool shaqooyinka xuduudda ayaa ka codsanaya dowladda in ay wax ka beddesho culayska lagu hayo musaafiriinta raashiinka.
Maamulka Mandheera oo walba dowlad ma haysanin, oo walba madax ma haysanin. Ee gafana dhibkayna kama hadlo, waana u jeedaa. Kaasoolaha kama hadlo dhibkayna, waana u jeedaa. MP kama hadlo, waana u jeedaa. Dadka maxay aheeday dhibkooda laga hadlo waa dadka gabdhaha jaadka ka shaqaysta camal, oo maxay aheeday jaadkooda hadda qudaar magac looga bedelo, hadda qudaar uga imaado. Annagii bariiska keenayno ilmaha ku korsanaynana hankoolan baa nagula riici, calegaroobka dhacdiisaa nagula riici. Wax nooga hadlaya ma lahaba. Madax ma qabno, waxaan qabno ma laha. Waa masaakiin Ilaahay oo iska socoto, wax noo og male. Allihiinaaba hurta ma ogi, wax dhibka noo og ma laha. Saasaan waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dhibka naga dulqaado.
Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka noo furto oo dugsiga noo furto oo madarasada noo furto oo waddada aan wal ka qaraabanayno oo ilmahayna ku xamaalanayno noo furto.
Tani intii Mandheera lagu xaqiijiyey caabuqa corona, magaalada waxay isku beddeshay sida magaalada China ee Wuhan. Dadka cabsi badan ayaa ka muuqato, waxaana afka lagu wada xirtay maaskaro, gacmahana gloves ayaa la wada gashtay, waxaana hadda lagu biiray waaxda caafimaadka si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Maxamed Eki Brem, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.